Dhex arko lama ogola. Waxaa la keenayaa maca ayeyda. Markaas ayeyda intay soo fista xidheeda waa hore ay ugu dambeysay wiilkayga waa ila soo hadlay. Aniga laakiin nin waxaan ahay xor ah, waxaas ninay karayaan iyo waxaas nin noola imaan kara ma ahi. Gabadhan walaashay ducaqabtada waa u ducaynaya, Ilaahay horta ha soo hadeeyo.
Aamiin.
Waxaan kala tagnay 14 sano kahor.
Haye.
Waxaan aniga iyo ayadu isguursanay xilli xaaladdu adag tahay oo sidaan hadda lagu jiro laga sii xaaladdu kasii adag tahay Nairobi.
Si fiican.
Anoo eedaday dee Nairobi ninka la yaqaan baa tahay Nairobi, adigu hadda waaba degan tahay. Eedaday aabbahay la dhalatay baa waxay kasoo guurtay Canada. Markaasna aniga Kenya soo galay. Kenya markaan soo galay eedaday baan la deganaa.
Waa garta.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, bro.
Eedaday baan la deganaa, sida reerbadeedka u noolaa. Qofku markuu dibadda kasoo guuro qaabka reerdibadeedka buu u noolaanayaa, moogta?
Si fiican.
Sida reerdibadeedka u noolaa eedaday adigu sanad markay joogtay way noqotay. Meel waxaan soo degay liyaada Islii, waa taqaanaa eidka.
Si fiican. FM.
Eidkaan soo degay, shan nin baa isla degnay.
Waa garta.
Gabar baa guri naga karaysay, ree Cali Maxamed ina kada u yiraahdo, waa xasuustaa.
Si fiican.
Nin ina godogodo ah iyo ina yooka nin la yiraahdo, ina jaajaale, war group tiro badan baan dhex degay oo aan tolibadii aan toliba u garanayo, aan xabad ka garanayo.
Si fiican.
Raggii waxaan isbaranay hal qol baan deganay.
Waa garta.
Anoo halkii qol degan baan gabadhaan isbarannaa.
Haye.
Gabadhaan markaan isbarannay dee isku gaalkacyaanu ahayn oo isku hayb baan ahayn, waa isfahanay.
Si fiican.
Ma garatay?
Waa garta.
Ilaahay amarkiis anigu dadka waxaan ahay markiiba iska guursada, ma aqaan, ma garanaysaa, boyfriend iyo aan isla soconna sanado iyo ma aqaan. Rabbika tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiilan. Guur.
Haye.
Waa guursaday gabadhii. Meel waxaan u guurnay xero qaxooti oo la yidhaahdo Nikifaali, ninkii garanaya garanaya, oo Uganda ku taalla oo dadku abaar waa meeshaan aan ka sheekeyn jiro lahaa 6 beri baan ku waallaa.
Si fiican. Qowniinta.
Meeshii markaanu degnay, wallaahi waa xasuustaa, hal jooradii baan aniga iyo iyadu ku wada seexanaynay.
Waa garta.
Aadna waa u gaajaysnayn, gaajo xun baan na haysay.
Haye.
Noloshu way nagu adkay. Waxaan iiga sheekeynaya asxaabtay waa serious, waa sheeko serious, sheeko kaftana hamoodina. Wax kala saara kaftanka iyo xaqiiqda kala saara.
Haye.
Nolol waxaanu ku soo kornay tii ugu adkayd oo bini aadan uu ku soo koro, tii ugu adkayd baan kusoo kornay.
Haye. Ilaah waa ku agaa soo ama bixiyey.
Sheekada iga dhegaysta asxaabay, every story has a different sides.
Right, yeah.
Sheeko kasta waxay leedahay laba dhinac. Dhinaca iga dhegaysta.
Si fiican.
Haddaa rabtaan meelaha ku falanqeeya hadhow, meeshaa rabtaan ku uunsada, laakiin dhinacayga anigu qolkayga uga sheekeynaya, anigu nin loo taliya mee, anaa isku taliya.
Waa garta.
Gabadhii anigu waxaanu ku wada nooleen xerada qaxootiga. Marka aniga xerada qaxootiga markaan joogay, xaaladdu waa igu adkayd. Nin waxaan ahaa qaxootiya, Ilaahay baa nalahay, dadka meesha joogo dhanna qaxooti bay ahayn. Meeshu koronto ma lahayn, biyo ma lahayn, waxba ma lahayn. Hal jooradii baan qol yaroo cariisha oo teennaa oo roobka macaa noogu soo do'o baanu ku wada nooleen.
Waa garta.
Ballankeenuna wuxuu ahaa inaanu meeshaa ka wada dhoofno, aniga iyo ayada iyo macaaku cunugayga.
Si fiican. Maasha Allah.
Markaa muu dhalan.
Waa garta.
Hal jooradii baan wada lahayn, halkii jooradii baan ku seexanaynay. Dhinac markuu jooradu ka dhammaado
Dhinaca kale oo leedahay.
Buuran baan ayada seexin jiray, dhinaca uu jooradu ka dhammaadayna anaa seexan jiray.
Si fiican.
Haaf baasta haddaan magaalada ka soo helo, markaan magaalada hataa wax yar ka soo cuno, inta kale bac baan kusoo Jeebkaan soo gashtaa waa u keenaa.
Si fiican.
Wallaahi Ilaahay waa imaqlayaa, waa iga dhab. Ilaahay baa idilaya naftayda leh, aniga cidda kama boqo. Ilaahay waa imaqlayaa, waa iga dhab. Waxaan ka sheekeynaya waa true history of my life.
Maasha Allah.
Waxaan sameeyey, annagoo xaaladda adag ku jirna baa wiilkii dhashay, haddana noloshu way sii adkaatay. Magaalada caana male, bambaris male, waxba male, adigu nolol adag dee, xero qaxooti qof kasta waa fahmi karaa.
Waa dhibkeeda leedahay.
Gabadhii waxay tiri meeshaan anigu uma adkaysan karo, cabaar bay ka cabatay. Niyaddan u dhisi jira, waxaan ku yidhi waa ka baxaynaa, waa dhoofaynaa, Kanadaanu tegaynaa ama Maraykan cidiina qaadata ah. May maqlaysaa?
Kula socda, brother.
Xaaladdu aad bay noogu adkay. Markii ay xaaladdu nagu adkayd oo aan waxa weeye si xun meeshaas oo gabadhii adigu habeen habeenada ka mid ah lacag baa loo soo diray anoon ogeyn, oo subaxii waagu markuu baryey raba inaan magaranaysaa dee meelahaas qaraab u aado, waxaan soo toosay iyadii cunugii oo maqan.
Waa garta.
Qof bay tiri oo Kambaalay tagtay oo Kambaalay kasii tagtay oo waxbay isku duudubaridatay, Gaalkacyay kasoo jeesatay.
Waa garta.
May maqlaysaa?
Waa kula socda, brother.
Wiilkii iyo ayadii waxa weeye waa dhaqaaqeen, Gaalkacyay kasoo jeesteen.
Haye.
Gaalkacyo markay kasoo jeesteen oy baxeen oo tageen meesha xerada qaxootiga, taleefon la iskala hadla male, gabadhii inay nooshahay inay dhimatay meel aad ka warqabta male. Adigu dacwaddii aan marayey waa la ii yeeray, waxaa la yidhi gabadhii iyo wiilkii meeyo? Waxaan ku yidhi de meel kuma sheego, waa tageen baan ku yidhi, gaajo igaga carareen. Gabadhii iyo wiilkiiba gaajada meeshaan ay adkeysan waayeen, waa iga carareen baan ku yidhi. Keligii baa jooga, ama irida ama niman yahow iqaada, waxba anigu kalo aan idiin sheega ma hayo. Waa Maraykanka, GVA baa la yihahdaa iyo CAA.
ILS.
Adu calaa kulli xaal sidii baa waxaan ku waayey responsorkii, responsor kalaan xaraystay oo Canada ah ee group 5 la yidhaahdo. Group 5kii baa wuxuu igu qaatay haddana 7 sano kale inaan sii sugo. 7 sano ka bacdi waa soo dhoofay, Canadaan imid. Dee nolol baan iska samaystay oo iska guursaday. Gabadhii way guursatay, iyaduna nolol kalay samaysatay, ilmo kalay dhashay. Haddana waxa weeye dee Zambia wada joogeen ayada iyo wiilkii iyo wiilkii guursaday oo asna dee faamilka asna gabar kalay dhashay.
Haye.
Wiilkii ayadoo haddana waa kala tageen.
Si fiican.
Wiilkii weli Zambia joogaa markaas. Gabadhii waa soo tahriibtay, waxay soo gashay Jarmalka.
Waa garta.
Nin kale haddana isguursadeen.
Haye.
Wiil kale u dhashay. Hadda waxaan malaynayaa dhowr ciyaal ay haysataan.
Maasha Allah.
Marmar baan isla soo hadli jirnay, isla soo xiriiri jirnay, see tahay, fiicantahay, khayr, xaaladda ka hore, Ilaahay mahadis. Anugu weligay Allahay extayda qof aanu kala harnay weligay ma xumayn, saaxiib.
Saas
Xalaaliya wixii aan ex lahaa saaxiib baanu wadanaa, mid aan xumeeyey ma jirto.
Maasha Allah.
Xumaanna uma quuro, Ilaahayna iguma keena waxaan ku xumeeyey.
Aamiin. Haye.
Adigu calaa kulli xaal hadda waxaa kasoo wareegay 14 sano, haddana waa guursaday. Maalin yaan dhawitaan guursaday. Mar allaaliya markaan guursaday, qolyo aanu ishayno oo bele ah oo jecel, ma garanaysaa, dadka inay xumaantooda iyo dhibaatadooda raadiyaan, gabadhii bay soo dhirindiriyeen, waxay dhaheen ninkan kaalay dhulka la jar.
Si fiican.
Adigu fuustadaasaa la soo riixay. Fuustadii waxa weeye waa karkariyeen, waa naareen, dhanka kastay ka fiiriyeen, dhadhadha, qolka Daahir Cali Sooba gabadhii la geeyey oo qolyaha geeyey, gadaal ka soo riixay. Waxa weeye waxaa la yidhi ninkan waa inaan dhulka la jarnaa.
Waa garta.
Seebuu ninkan u fiicnaan karaa, u caafimaadi karaa? Seebuu ninkan isugu toosi karaa? Seebuu ninkaani waxa weeye u qurux badnaan karaa? Seebuu ninkaani usii hadli karaa? Dhulka ha lala jaro gebigiisaba.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Ilaahay baa xaal og, qof kasta xaalkiisa Ilaahay baa og.
Mid ma ku weydiiyaa?
Ku jira anigu halkaan uma soo fariisan inaan qof la gorgortamo, qof la xifaaltamo, inaan wax wanaajiyo maahane lagama yaabo inaan qof wax ka sheego xumeeyo. Qof kasta aniga qofkii wax iga sheega, maalinka qiyaamaanu wada tegaynaa oo banka Carafa la marayo, Ilaahayna xaal waa wada ogyahay.
That's true. Marka 14-kaas sano wax xiriir kaleeto ma jira macnaha?
Anigu hadda khayr baan ka shaqeeyaa, waa aragta, khayr baan ka shaqeeyaa, ummad Ilaahay oo masaakiina iska daa, kayge wiilkayga iska daaya, dad kale carruurtoodaan xataa la dilaa.
Si fiican.
24-ka saac halkaas maamo ooyeysaan ku garab istaagaa. Ma malaynaysaa marka inaan kayga ka damqan waayi lahaa?
Waa gartay. May aabbaa tahay wax dhalay.
Kalaan u damqanayaa.
Damqanaysa, waa la ogyahay.
Kayga inaan ka damqan lahaa, aana ka damqan waayi lahaa miyay kula tahay?
Xumaatada
Waa maya. Marka fuustadaa meesha kasoo riixantay gabadhu, aniga lambarkayga way haysaa. Haddaysan hayn waxay wici lahayd faamiligayga. Faamiligayga oo dhan baa wada xun, oo haddaan anigu xataa xumaado, faamiliga aan ka dhasho oo dhan ma wada xun yihiin? Waa maya. Asxaab waxaan leeyahay i qaban karta, i dhihi karta ee Omar waad khaldan tahay, arrinkaas baa jira. 150 qof oo aan isku fiicannahay, shar iyo khayr bale. Laakiin Daahir Calasow qolkiisa oo waxa weeye baan tegayaa oo gabadhii baa tegaysaa, dee meeshay ka socoto filimka waa la fahmi karaa, qof kasta wuu fahmi karaa. Hadda aniga haddaan damca inaan ku xumeeyo, xumaantaada oo dhan baan soo maleegi karaa, gabaraa kala tagteen oo xanaaqsan baan soo heli karaa, wax kastoon kugu xumayn karaan kugu xumaynaya.
Waa gartay.
Marka aniga waxaaba la diidan yahay, sidee hadda ninkan intuu u caafimaaday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ducadoodii aan ku caafimaaday ii ducaysay, sidee ninkani noogu soo noqon karaa, halkan ugu soo noqon karaa oo u hadli karaa?
That's true. Waa arrin laga xun yahay.
Haddaan xumaado oo aan qof xun ahay oo aan qof xaasida ahay, yaa reerkaygoo dhan ma wada xumaan karaan? Reerkaygoo dhan baa lala hadli karay, soo ma?
Si fiican waa.
Waxaan wax social media la raba in lagu kacsado propaganda. Maalin walba waxaa loo baahan yahay propaganda. Marka maalinkayga imaraysaa, anay imaraysaa, hadda anay iga dhex tuso, berri mid kalaa la keeni, saadaba mid kalaa la keeni, saakuun mid kalaa la keeni. Marka dadka ceebahooda unbes waxaa jira dad u nool inay raadiyaan, iyo waxaa jira dad u nool dadka wanaagooda iyo libintooda inay qiraan.
That's true.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo saddex magac oo Ilaahay igu ah inaanan weligay iyo Allahay qof xumaanta raadin raadinayna oonan ceebihiisa qodqodayn. Xataa kuwa aniga xumaantayda raadiya, xumaantooda ma raadinayo mana qodqodayo. Hadda gabadhan waxay u qabtaa wiilkeedii inay saxaan u samaysay, wiilkeedii way sii xumaysay, cuqdad bay kusii riday, way dhibaataysay. Ayadaa hadda niyad jab kusii samaysay wiilkeeda.
Waa social media.
Waxay samaysay qolba intay tagtay oo soo furatay wiilkaygii saas. Dadkii waxay maqleen haddaad cabasto ood qayliso, daaqad baad tegaysaa, lacag baa lagugu dhufanayaa milyan. Milyankaasaa dadkii wadaaguuyey. Aniga markii xaaladdu igu dhacday oo Norway dhibaatada laigu geystay oo aan soo noqday oo aan lifeka soo furtay, libaaxi igu horreeyey qofku markuu ii soo diray diyaaraddii igu horreysay, waxaan ku yidhi: "Lacag uma baahni, Iidla Yare waa walaalkiin, waa gaajaysan yahay, lacag siiya." Waxaan diidayey in aan lay oran berri dhibaato qofku markay ku dhacdo muxuu halkaa inta usoo fariisto yidhahdaa lacag ha la ii siiyo. No, anigu nin weyn oo meel fog wax ka arkayaan ah. Waxyaabahan dadka laga dhaadhiciyey, qofku hadduu cabashadiisa ka sheekeeyo xoogaa lacag u helayaa baa laga dhaadhiciyey. Hadday gabadhu rabto inay iga dacwooto oo ay lacag u baahantay, may Khaalid Mulla u tagto, isagaa in adeerkay qaban lahaa oo family dad ii xiga. May u tagto cid allaaliya ciddii wanaagayga rabto oo ayadana wax la rabi lahaa. May u tagto SJ, may u tagto, may u tagto qof kasta oo wanaag naga dhexeeyo baari.
Kale loo rogayo nin xora, qofna aan ceebtiisa iyo xumaantiisa raadinayn. Kii aniga i xumeeyana horay u socaanu leenahay. Anigu dadka waxaan leeyahay horey ha loo socdo, yaan lugaha la isku dhigin. Waxa hadda aniga lagu haysto waa maxaa sadaqada u aruurinaysaa, maxaad hawlaha iyagii u gashay weeye, oo dadban si toosa lagulama hadlayo, laguma dhahayo hawshaan aawadid jooji, laguma dhahayo moogti. Way aad dadka masaakiinta u caawinaysaa oo aad hawlaha iyaga u gelaysaa weeye.
Indirect speech. True.
Ma fahamti?
Okay, bro.
Marka waxa la isku haysta maahan ceebtaada markii la raadinayo. Waxaa loo raadinayaa in aad 2 beri huursanaato, 5 beri aad seexato oo qalbada ku jabto oo la yiraahdo Omar saanuu sameeyey, wiilkiisii buu biilan waayey, xaggaha aniga aan isku buuqo, istarayso, seexdo. No, anugu halkaan soo fadhinaya, halkaan baan soo fadhinayaa. Waxa idin dhibana waan aqaanaayo, waa wanaag, wanaaggaana ka shaqaynaya. Maar allaaliya markaad aniga i xumaysaan, dhibaatadayda raadisaan, wax allaaliya wixii aniga waxa weeye idhibaya aad raadisaan, anna wanaaggiinaan raadinaya, dadkana waa wanaajinaya. I xumeeya, anna wanaag baan samaynayaa.
Maasha Allah. Maya, maasha Allah, brother. Hore u soco. Ilaaha kula jiro, brother.
Haddaan idiin sheegayaa, islaantan kala tagnay iyo cid allaaliya ciddii u yeerata iyo cid allaaliya ciddii hadda kadib isoo caayi doonta iyo cid allaaliya ciddii kadib hadda waxa weeye faraqa igu dhegaysa, diyaar baan idiin ahay. Wanaag baan idinku soo dhaweynayaa, gacmo furan iyo walaalnimo iyo qalbi iska weynaaday iyo dulqaad baan idiin hayaa. Halkaasaan kulligiin waxa weye idinkugu yeerayaa. Gabadhaasna waxaan leeyahay duca qabto, Allaha ku karaameeyo. Haddaad aniga ii imaan lahayd waa kaa ballaarin lahaa, daaqadan kaa ballaarin lahaa, dhihi lahaa waa extaydii waan kala tagnay. Ummadda Soomaaliyeed saan idiin garab taagnahay, extayda ha loo garab istaago, hana layla caawiyaan dhihi lahaa. Oo wallaahi hadday ii imaan lahayd.
Been maaha.
Dadka Soomaaliyeed anigu wanaag baan gashtay. Haddaan wanaag gashtay, ayaguna dee wanaag bay gashan lahaayeenoo waxa weye qofna iguma jeesjeesaan, ima xumeeya. Aniga hadday dhibaata isoo gaarto, dadka Soomaaliyeed baan la qubahay, la qaaraanahay, la walaalahay, soo ma?
Si fiican.
Hadday gabadhu lacag rabtay oo ay rabtay xaaladda ku adkaatay, waxaa la rabay inay ii timaado. Aniga iyo ninkaas ay u tagtay, anaaba waxa weeye halkan kaga awood badan oo kaga views badan oo kaga shacbiyad badan waa ka ballaarin lahaa. 2 milyan, 3 milyan baa lagu dhufan lahaa haddaan dhaho waa extaydi. Ilma adeeryaalo, xaaladduna waa adag tahay. Dhaho intii lagu soo riixi lahaa maalin walba qof waxaa lagugu soo riixayaa dadka kugu dhow xoogaa inta lasoo siiyo.
Been maaha.
Norway markaan joogay, kuwa dadka iga xigaa la iisoo adeegsaday oo lacag la soo siiyey. Waatan extaydiyo 14 sano, 14 sano maxay iisoo raadin weyday marka? Intiina caqliga u saaxiibkaa waa fahmi kartaan, intiina kale aan waxay fahmeen maba rabo inaa wax fahantaan, tabtiina ahaada. Laakiin intii caqli leh, maskax leh, aan la gadan karin, waxa weeye de caqligooday qabaan.
Been maaha.
Nin kasta meeshan waxa weeye waxaa la rabaa meel la qabto, in meel la qabtaa la rabaa. Qofkii wax yar oo wanaaga ka shaqeeya in meel la qabto, la xanuujiyo oo uu damqado oo uu seexdo oo wax allaale wixii wanaag iyo khayr uu wada uu joojiyo. Intaasaa la rabaa. Loo digiyo damleeya mana dhacayso. Caawa aniga haddii dunida oo dhan waxa waraaba jooga inta la igu soo kiciya ay igu ciyaan, ma dhacayso.
Run baa tahay.
Walaashay waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa. Wiilkii hadduu rabo inuu ila hadlo, dee nala soo hadal, waa la hadlaynaa. Anigii adiguba waa ka maqanaa. Adna Jarmalkaad joogtaa, adna Kanadaan joogaa. Call WhatsApp group baa jira, inoo soo geli wiilka, la wada hadalno. Qolka Daahir Calasow waxba kuu sheegi maayo, waxba.
Reer Kifaal haa, aniga reer Uganda islahayn si fiican.
Wiilkan aniga iyo ayadaba hal jooradi baan ku wada seexanayna, gaajaan naftu nooga dhacayda naf. Ma soo fariisan, waxaan rabaa tayda in laiga dhegeysto.
Maya, ku soco, waa ku dhegeysanayaa Omarow.
Aniga qol baan leeyahay.
Qol intaan tago oo qof ii yeero, aniga iima yeerin karo, ima dhihi karo maxaa dhacay, maxaa see, xagee waxa no. Aniga qolkayga qofkii raba inuu i waraysto ha i waraysto. Aniga gabadhan waxay iiga carartay gaajo. Labada iyaduba waxaanu wada joognay xero qaxooti. Xaaladda igu adkayd, nolosha igu adkayd, nolosha jeexjeexday xilligaas. Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga iyo ayada iyo cunuguba hal jooradi baan lahayn. Xero qaxooti baanu wada joognay, naftaa naga dhacaysay. Gabadhii annagoo subax saasoo kale nabada gurigii saas ula horday, subax aalisay baxda, cunugeediina qaadata. Lacag baa loo soo diray, baskay fuushay, Kambaalay tagtay, Kambaalay kasii tagtay, Gaalkacay kasoo jeesatay. Aniga iyo ayadana hadafkeennu wuxuu ahaa, nolosheennu waxay ahayd inaan aniga iyo ayaduba aanu dhoofno.
Tiiki Iyo Axmed Fad Cadde soo qabo, bal waxay soo dirsanayaan.
Inaan aniga iyo ayaduba dhoofno oo waxa weeye aan halkaas waxa weeye inta ka dhoofno aanu tagno Canada ama Maraykan, meeshii dee Ilaahay noo bixiyo. Marka gabadhii waa tagtay. Markay tagtay dee xumaan kumaana kala tegin, waxaanu ku kala tagnay daruuf adag, nolol adag, ma garat? Nolosha adagna dee qof kastay soo martaa. That's why aan qof kasta oo ay xaaladdu ku adag tahay u garab istaago, aanan qofkana ugu fiirsan qofna xaalad adag iyo gaajo, ma garat?
Wanaagsan.
Qofka mar noloshu way ka dintaa, marna noloshu way u kala kacdaa. Xaaladdaa naga dansanayd anigii iyadaba, faynuustaa naga baktiday. Marka waa u garaabayaa, waa qof dumara, uma adkaysan karaan dumarku gaajada iyo dhibka iyo rafaadka. Way carartay gabadhi, waa iga tagtay, gaaja iga tagtay. Dee waad dareemi kartaa qofku hadduu gaajo kaaga dhaqaaqo, meel cidlaa kaaga dhaqaaqo, adiga laftirkaaga waxa weeye xoogaa waxaad iska noqonaysaa dismoral markaad qof lahayd.
Si wanaagsan.
Hees waxaa jira aan qisadaydaas kaga qaaday oo aan leeyahay rajaan dhisayo on ka dhabe islahaa, riyaan la dhacon dhammaystir lahaa, reer baan ha dhaqmay u taag dhidib lahaa. Xaalad adag dee oo nolol adag baan aniga gabadhii soo wada marnay, waana ku kala tagnay. 14 sano kabacdi gabadhii way soo tahriibtay ayaduna.
Waa gartay.
Wiilkii labada iyaduba waa kasoo tagna. Wiilku wuxuu joogaa Zambia.
Gaalkacyo, Zambia joogaa miya? Okay, waa gartay.
Anigu marka wiilka waa la xiriiraa, waa la hadlaa, laakiin dee privacy-gayga halkaan ma soo dhigayo. Wiilkaagii na tus ahaa dhirr, halkaan ma soo dhigayo wiilkayga.
Si wanaagsan.
Gabar kale oo aan dhalay baa jirta, halkaan anoo soo dhigaya miyaa ay aragteen?
Waa may.
Hadda waa guursaday, reerkayga anoo soo dhigaya miyaa ay aragteen?
Waa may.
Dadkan waxay wada raadinayaan inay informationkaaga helaan, meel lagu qabta la helo oo lagaa qaylisiiyo waa aad raadid.
Inaad horta fiiri, su'aal barana ku inaad horta arrintan arrin waa hore ahayd, arrinnu hadda wax soo cusboonaysiiyey. Haddii aan xumaantaada la raadinayn oo dad badanoo dee xumaantaada raadinaya oo maanta aan waxba ku ogoleen TikTokan waa joogaan. Muhiimadda meestaaga waxa waaye wiilkaaga adaa dhalay, waana la xiriirtaa saa noo sheegtay, waana ka warqabtaa. Taasna waa adigii Ilaahay baa og.
Aad iyo aad. Ha, cid aan u caddaynayo oo dee aniga maxkamad i saartay aan maxkamad u saarnahay ma jirto.
Dee qof hal mar aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto. Inaad shakhsi ama dad aad maaragtay aad arrintaa u sheegtay aa u caddaysid, wax aadda kugu soo kordhinaysa ma lahan. Sababta qofkaa tahay waa taqaanaa, Omar baa tahay. Haddii dee gabadhaas lagu raadsanayo magaceeda iyo magacaaga sharaf xumo oo qolalka lasoo saarayo oo leeyahay hala caawiyo, inaad dadkaasi garaadkooda horta waxaan leeyahay arrintaas arrin aad iyo aad u falxun waaye. Soomaad garan?
Wax yar baan kuu sheegayaa, Hindoy.
Walaalo.
Tiiki soo qabo, tiiki soo qabo.
Hinda, may maqlaysaa?
Aa walaal, Axmed Food Caddana soo qabo, waan ku maqlaya inaadeer.
Wax yar baan kuu sheegayaa.
Omar, mid baan kuu sheegayaa, inantu way hadashay, adigna ma raba inaad ka daba hadashid, inankiina baa idin dhegeysan karaya.
Maya, marka daba hadlayo, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Aniga waxa hadda laygu haysto waxa weeye, oo qodobka saxda ah oo hadda aniga laygu haysto waxa weeye, maxaad sadaqada u aruurisaa, maxaad dadka u garab taagan tahay, maxaad khayrka uga shaqaynaysaa baa laygu haystaa.
Gartay.
Qofku waa inuu garanayo meesha laga soo galay. Gabadhan 14 sano ka hor Anigu 7 sanaan social media ku jiraa, hal maalina ma maqasheen?
May.
Maxay usoo hadli weyday?
Waa su-aal fiican.
Okay, taa markii laga soo tago, aniga haddaanba xumaaday oo wiilkii la xiriiri waayey, anigu soo ehel ma lihi oo dad ma lihi oo walaale ma lihi oo qaraabo ma lihi?
Haa, hay, waad leedahay.
Kulligood ma wada xun yihiin?
May walaalo.
Taa markii laga soo tago, dad ehelkay ah oo aan isku fiicannahay oo amaba saaxiib dhownahay soo social media kuma jiraan?
Buux, anaaba ka mid ah.
Inta lala soo xiriiro baa waxaa la dhihi karay, soo maaha, Omar arrinkaas iyo arrinkaas iyo arrinkaasaa jiro, walaalow Omar hana lala soo xiriiro, soo maaha?
Sax.
Qof ila soo hadlay male, qof ila soo xiriiray male. Hal mar haddaad ku baraarugto, waxa weeye arrinkan oo kale, dee waad dareemi kartaa nin weyn baa tahay meesha lagaa galay. Waxa weeye waayo ninkan aniga cadow badan baan leeyahay, dad badan baan isdagaalay, dad badan baa aniga diidanba inaan halkaa intaan fadhiyo hadlo caadi ahaado, xiskayguna uu caadi noqdo. Sixir bay igu dayeen, waa iyagii Norway xaaladii loogeeta aan isla gaarnay. Wax kasta oo xun oo xumaataa oo aan qofka bini'aadanka lagula dhaqmin bay igula dhaqmeen. Wax kasta oo dhibaataa bay igu sameeyeen. Heer waxay gaareen hadda 14 sano gabaraan kala tagnay ay social media soo fariisiyaan oo qolka Daahir Calis oo soo fariisiyaan. Marka arrinkan waa arrin meel u socda. Wuxuu hadday la garanayo meesha u socdaan, dawadooda iyo dabaqabashadooda way leedahay. Aniga hadda ma cid baa xaq ugu leh, ma cid baa xoog ugu leh? Maanta oo dhan hadday dadku comment qoraan oo yidhaahdaan saa samee, saa samee, waad khaldan tahay, saa samee, saa samee, ma waxbay bedeli kartaa arrinkaas?
Xaasha.
Waxba ma bedeli karta, soo maa?
Ma bedeli
12-ka caawa haddii la yidhaahdo saa samee, saa samee, arrinkaa wax miyuu bedeli karaa? Waa maya. Maxkamadda adduunka ugu weyn hadday tagto yaa oo ay tiraahdo Heeg intay tagto, Omar saas iigu sameeyey, waan aqaanaa waxaan kusoo garbixi lahaa, waan haystaa. Wiilkaygana waa la hadlaa, wuuna fiican yahay, iskuul buu dhigtaa, waa caafimaad qabaa. Ciyaalkaas wuxuu ka mid yahay waxa weeye noloshooda haysto oo Zambia ku nool.
Ilaaha kuu daayo, maasha Allah.
Cumar, ma la maqlaa?
Adeeradiisa anigoo dhalay, ayadoo dhashay. Marka xataa ayadu Jarmalkay joogtaaye, xataa anigu hadday ileedahay biil buu waayey, u diri waayey, ayadaaba Jarmalka joogtay, ma u dirta wiilkeeda social media ka dayso? Su-aale isweydiin mudan oo waxaa meeshaan imaanaya moogtahay nadiif ah. Wiil Zambia joogo, eedadiis la jooga, biil meeqa u baahan karaa? Waa $100. $100 baa wiil loo waayaa ama laba boqol Ah.
Cumar, way maqlaysaa inaadeer? Waa ku salaamayaa Cumar Fanaan inaadeer, Riyo iyo Samiir iyo Hindawa, dhammaantiin waa in salaamaya inta hoos joogtaba. Nin Cumarow, inaadeer hal ka mid baa usoo koray, nin weyn baa tahay, nin laguma baran faamilkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu mataqaanaa oo media intuu usoo fariista ka hadla kowdhe. Hadda arrimahan hadda aad sheegaysidna oo qolka kale aan soo fiiriyey waxa ka socdana waa soo arkay inaadeer. Anigu waxaan kugula talinaa nin saaxiibkaayana marna waa ahay, in adeerkana waa ahay. Haddii arrimo hoose jiraan oo faamilkaaga, especially adig qoyskaaga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ah, media uga hadlay arrintan dhan kor u laal in laga hadlaa la rabaa, in la buunbuuniyaa la rabaa inaadeer bilaa caleeg aan ku qabsado.
TK, wax yar baan kuu sheegaya. TK, TK, horta wax yar baan kuu sheegaya.
Omaro.
Nin wanaagsan baa tahay. Weligaa allaha qofka ha isku dayin inaad garda duubto qofka.
Omar.
Waa la dhegeystaa. Hinda wax yar baan TK u sheegay.
Adiga adiga qudhaada adoo raaliya walaalo, markaad hadalka dhammaysato adiguna haddaad inan ila caawin karto, inan ayaan la idhaahdo caawin u baahan baan kuula joogaa qolkaaga.
Ina adeeray u kaadi, caawintu waa waxa la iga raacay Hindoy, caawintaas waa waxa la iga raacay, u kaadi walaal macaan. TK, hal wax baan kuu sheegaya.
Bo waa ku maqlayaa kaasin ah.
Aniga haddii inta la iga soo hadlo sharafkayga iyo sumcaddayda laga soo hadlo oo gabar hore aan kala tagnay inta lasoo kaxeeyo qol lasoo fariisiiyo oo aan aamuso, that means waxay noqonaysaa waxa la iga sheegaya inay tahay run.
Kaasi ma maqlaysaa haddaba?
Dhegaysadee horta. Waxa la iga sheegayo waxay noqonaysaa wax runa oo aan anigu la aamusay oo aan meel la fariistay bay noqonaysaa. Qofku waxaa fiican inuu iscaddeeyo waxa uu yahayna dadka u sheego. Anigu gabadha uma jawaabayo.
Sax.
Lagamana yaaba inaan u jawaabo gabadhaas. Nolol baan soo wada marnay, wiil bay ii dhashay, nolol adag baan soo kala gaajaanu ku kala tagnay, daruuf waxa dadku ku kala tago tan ugu adag baan ku kala tagnay, daruuf baan ku kala tagnay. Weligay ma xumayn, weligay gacan uma qaadin, kir ma oran, kac ma oran, gaajay iiga cararta. Ma fahanti?
Ma maqlaysaa haddaba, Kazan?
Gabadhii dhegaysadee, gabadhii haddii inta la soo kaxeeyey, ama lacag ha la soo siiyo, ama dad aniga ineceb ha igu soo diraan, ama qaar kasta ha loo soo adeegsado, inta la soo kaxeeyey Daahir Calasow qolkiisa haddii la keenay, yaa aamus oo arrinkan kor u laal oo dadka oo dhanna waxa weeye ha daawadeen, beenta lagaa sheegayo ha ku raaxaysteen. No, I have to clear out myself.
Waa ku fahmay haddaba, Cumar, inaad fiiriyey. Horta bili aadan uma noolid. Adiga qoyskaaga iyo faamilkaaga sida u maareyn lahayd iyo saa noloshooda uga fikeri lahayd iyo caruurtaada mas-uuliyadooda adaa yaqaana. Soomaalida tan ama meeshan ku jirta ama 60,000 oo meesha ku daawanaysa, cidna kuu biili maysa, biilna kaama bixiyaan. Taas adigu aaminsanow. Midda xigtana, miidiyaha weligeeda fuusta laysku soo riixi jiray. Adiga ilmahaaga waa ka warhaysaa, qoyskaaga waa ka warhaysaa, inta yarta hadda aad leedahayna waa la duubanayaa oo wax miidiyaha wareegaya.
Dee haddii la duubto Haddii la duubto, ma wax khalad ah? Ma wax khaladaan ku hadlay gabadhii haddii la duubto?
Bow maya.
Tiikii, adiga maxaa kaa khaldan? Gabadhii
Inaad tiki, inaad hal mar aan kala dhex galo Tiki Omarow niyow oo ninka Tiki inaad waa waa dareemayaa ay dhegeyso.
Samiro meeshan ka hadlay waa fahamsan tahay ninka oo
Horta ninkan dee asaga wuxuu rabaa, asaga laftiisa dad baa ku xiran, hadal khaldan baa laga gudbiyey, CD khaldan baa laga gudbiyey.
Marka dadkii baa u ogolaaday inay qaataan khalad.
Maanta dee aniga haddii khalad iyo CD khaldan laga gudbiyo, dee waa inaa isdifaacaa.
I have to clear out myself brother.
Yes, you have to. Marka inaad dee hadda ninkan waxuna ma sheegayo.
TK, adiga haddii lagu dacweeyo, maxkamad lagu soo saaro, lagu yidhaahdo TK waa dacweysan tahay, ma gurigaaga intaa gashaad seexanaysaa, aamusaysaa?
May Cousin, TikTok ma maxkamadda marka la isku dacweeyo?
Waa may.
Because of anigu waxaan ahay public figure. Waxa la igu dacweeyey waa dadkan. Aniga qof la iguma dacweyn, qofna aniga dacwad iguma qaadi karo. Dadka aniga halkan aan igu xiran baa waxaa la rabaa sumcaddayda iyo sharaftayda in la dilo. Ma fahamtid, TK?
Sax.
So dadkii wixii laga dhaadhiciyey oo beentaa inaan u sheego, iscadeeyo, kii i aaminaya hay Aamina, kaan i aaminan iyo i aaminin, laakiin sharaftaadana ha lagu tunto, sumcadaadana ha lagu tunto, aamusna adduunka meelay ka dhacda ma jirto.
Sax.
Waa runtaa.
Gabadhu hadday wanaag ila rabto oo ay aniga wanaagga iga rabto, adiga TK soo in adeerkay ma tihid?
Ha.
Aday kula soo xiriiri lahayd, dadka aan isku wanaagsannahay Hinda ka kow tahay la xiriiri lahayd, kan halkaan saaran oo ilma adeerka nahay Samiir bay la xiriiri lahayd, kan halkaan saaran oo Baariyo la yidhaahdo in adeerkay la xiriiri lahayd, ehelkay Khaalid Mulley u tegi lahayd, meel walba oo faamiligayga iyo dadka aan isjecelnahay joogaan bay tegi lahayd, soo ma?
Absolutely, sax.
Laakiin ninaan ishayno ood og tahay oo qolkiisa habeen dhowta aan isku soo dagaalamo soo kala tagnay, qolkiisa markii ay tagto macnaheedu waxaa weeye waa brograam lasoo riixay, fuusto si toosa loo soo riixay oo layidhi Oomaar ha laga jejebiyo, Oomaar dhulka ha la dhigo. Sidee Oomaar dhulka u dhigi karnaa? Sidee u baabi'in karnaa? Maalin alla keeno waxay iigu daba jiraan oo ay aniga afaaraha igu jiraan, be a slave, kaalay na soo hoos fariiso. Haddaad diiddo, maalin walba waxaanu keenaynaa dhiiqo aad cagaha kuu gelinayno. Dadka Soomaaliyeedna 90% waxay u badan yihiin dad maskaxdooda la wada haysto, saas meel ugu jirta oo wixii la rabo lagu shuban karo. Waxaa laga buuxiyey negative iyo xumaan iyo qurun baa laga wada buuxiyey, saasaa looga buuxiyey. Ma fahamti? Anigu halkan waan soo fadhiyayaa, saanana usoo fadhiyayaa. Wax allaaliya wixii xumaan oo aad sheegtaanna wanaag baan idinkugu bedelayaa. Waxa idin dhiba waa wanaagga. Waa ogahay wanaaggaad dhibsataan, anna wanaaggaasaan wadayaa. Haddaan joojiyo, Ilaahayow cadaabta salkeeda igee haddaan wanaagga joojiyo idinka idin dhiba.
Niyo horta Cumarow, maya, Cumarow, waa sax inaad
Naagtayda wanaag sheegaysaane, ayeyday intaad soo kaxaysaan oo kutubaysa oo saa u soconaysa, wiilkayga Oomaar baan u xiisay inuu soo wacaan rabaa iyadoo la soo fariisiyo.
Ma Cumar, horta inaad horta waa mahadsan tahay inta aad dadka u kala fakaraysa oo u cadaysana. Waa waxa macnaha adiga waajibaadka kuu saaran, faamilkaaga ama caruurtaada ama ehelkaagana saa u maareyn lahayd iyo saad uga warqabi lahayd iyo saa wax ugu diri lahayd. Cid horta ku weydiinaysa ama cid xaq u leh maanta Ilaahay ka suko ma jirto. Tan xigtana waxa weeye, niyow, meesha fuustaa laysku soo riixaa, fuustada daldeyn kartid meeshan aaladan afartii beri ugu dambeysana adaa haystay, waa lala socdaa. Sadaqa hadday noqotona waa caawisaa, barnaamijya hadday noqotona waa kusoo kordhisaa. Waxaasaa laga maseersan yahay. Marka fuusto inta lagu soo riixo oo lagaa jeediyo qodobada iyo barnaamijyada iyo entertainmada aa meeshan ku haysa, inaad irtaasaa siin dadka, afkana ha u furin adiga.
Okay, waayahay.
You know waxaa tahay.
TK, TK.
Haye.
TK, walaal, waxaad sheegayso dhan waa sax, hal qodob oo khalada kumaad hadlin.
Ku maqlayn adeer. Haye.
Waxaad sheegayso dhan waa xadiis, laakiin walaal, Markii intaas oo hawlood oo aad brograamad ku jirto la raba in lagaa leexiyo, hadday sharaftaada iyo sumcaddaadii timaado in lagu tunto, adiguna aad aamusto, aniga igamay balaaqa dheera. Ka miidiyahay haystaan mid ka weyn baan haystaa. Meeshay wax ka sheegaan meel ka weyn baan ka sheegi karaa. Meeshay ka xiraan meel ka shishaysaan ka xiri karaa. Laakiin dadka xumaantooda ma raadiyo, guryahooda ma raadiyo. Hadda Daahir Cali Soogaas gabadha soo qabtay, haddaan anigu asagoo kale ahay, gabadhiisaan ana raadin lahaa oo soo fariisin lahaa, ayeydiisaan raadin lahaa, eedadiisaan raadin lahaa, habaryartiisaan raadin lahaa. Laakiin uma dhalan xumaantaas iyo qalbi xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas umaan dhalan, mana raadiyo dadka dhibaatadooda. Waa inaan kuugu daro halka qodobaan kuugu daray waxaa weeye, hadda Hinda waxay iga codsanaysay gabar masaakiina inaan caawiyo bay hadda iga codsanaysa. Walaalo, waan ku baryayaa, gabadhaas maskiinta ila caawi bay hadda iga codsanaysa. Qof xun haddaan oo aan qof xun oo xaasida ahay, miyay Hinda ku dhici lahayd inay tiraahdo, "Walaal, kaale gabadha ila caawi"?
Absolutely not.
Ma nin dad Soomaaliyeed garab taagan oo Soomaali Ilaahay garab taagan oo caawinaya oo ayaga raba inuu dhiigga u shubo baa cunugiisa caawin waayi lahaa?
Taasi waa maya.
Marka haddii adiga TK inta fuusta lagugu soo riixo, dhibaato lagaa sheego oo been lagaa sheego oo lagu bahdilo oo lagu xumeeyood aamusto, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad u diyaar garowday qabrigaagii ood qodatay oo aad baqdin qol la seexatay bay noqonaysaa. Qalbiga in lagu jabiyo ood aamustood meel fadhiisato oo aad seexato meel baa lagula rabaa. Laakiin aniga maaha qofka ay waxaas ka soo jeedayaan. Aniga maaha.
Maya Cumar, Horta maasha Allah.
Ayaga fiiri Ayaga dadkan xun oo dhan oo negatifeka ka shaqeeya, hal wax baa dhiba.
Naadir, maasha Allah.
Halka wax oo dhiba waxaa weeye qof wax wanaagsan ka shaqeeya. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya halkaasaa lagu dhigayaa dig. Qofkii awood leh oo iska dhicin kara wuu iska dhicin. Kii ay baqsan karaan oo ay qol ku xiri karaan oo ayeydiis ama islaanay kala tageen keenayaanna waa keenayaan. Aniga haddii ayeydey meeshaan la keenay, ayeydey oo kutubaysa oo isoo hor fadhiisata, ayeydey oo laleeyahay Oomaar ayeydey lama hadlin, inuu la hadlo uu rabaa, wallaahi bilaahi tallahi inaan dheg jara ku siinay. Halkaanaan soo fadhinayaa, wanaaggaan wadayaa, brogaraamkaasna kor u tuura, waa dhammaatay.
Absolutely. Maya naadir, waa adaa dhameeyay hadalkiiba.
Gabadhaasna waxaan leeyahay duca qabto, Allaha ku ammaansado meel kastoo aad joogto. Aniga iyo adiguba waxa weeye wiilkii waa kasoo maqannahay, call WhatsApp isugu kaaya keena.
Absolutely. Wax family hoos lagu dhiman karo.
Ma waa dhantaa waa dhantaa, waa dhantaa, that's it.
Gobonimo inaadeer. Waxa ku joogta Mediana waa la yaqaanaa, isaguna wuxuu ku jooga waa la yaqaanaa, waa intaas.
Kor nooga saar. Anaa waxaan ku dhihi Omarow, dad in isku teeta lahayn oo meeshaan aaladan isku teeta lahayn, isku meel mari karin, isku maarata balaaqad ahayn, inaad adi laftirkaaga ha isku soo dhisin, sharaudna ha u samayn, magacana ha u raadin, magarad arrintaada kor nooga saara.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana soo gebagabeynaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nuurkiiyo iftiinku ha waaro, walaal. Waxa weeye wanaagu ha bato. Meeshaan waxa weeye qof kasta wuxuu ku jooga isagaa yaqaan. Kii xumaan ku jooga xumaantiisa ku joogaya, kii wanaag ku joogaya walaalnimo. Xurmay soo qabso, xurmay soo qabso, inaadeer xurmooy soo qabso. Taleefon baa isoo galan ku hadlayay, raalli ahow, xurmay soo qabso.
Bay soo dirsanaysaa, u dhammaynaynaa arrimaheena kale aan sii wadana hadda kor uga baxay.
Marka waa laisku awrkacsanayaa meeshaan waa social media, qof kasta waa inuu daraamo soo dhiriyo keeno. Laakiin anigu taan soo dhirinayo maaha mid xumaana, ma aha mid dadka guryahooda, ma aha mid dadka xaafadahooda. Waa wadaya, waa ku wadayaa. 14 sano maanta in la isoo raadiyo. Where were you 14 years? Xaggee jirta? Waxay aniga hadda isoo raadinaysa.
Omaro, it's me, mami. Omaro, horta midaan kuu sheegayaa dadkan qofku horta hadduu bini'aadamku uu noqdo qof magac
Weligaa nin ma kala tagteen adiga, xurmoy?
Aniga horta inta dadkan iskuma kay yaqaanaan, laakiin dad life isku yaqaano oo daris ahaan nahay, ma fahante? Waxaa la yidhi daris
Hinda, weligaa nin ma kala tagteen?
Darisaan nahay, waana ku aqaanaa, Omaro. You don't need to prove nobody.
War Hindoy, Hindoy.
Hee uno. Hee.
Weligaa mid ma kala tagteen?
Haa.
Meeqa sanaa kala maqan tihiin?
19 sano.
Ma raadis?
Waa iswacnaa, carruurtan u xidhiidhsiinaa.
Waa isla hadashaan?
Bisinka saaxiib baana canjarada afka ku kala goosanaa egaskayga.
Hadduu kaa tago oo uu soo wacwaceen, uu soo raadiyeen, inta halkaas soo fadhiisato, ma dhihi lahayd ninkayga 14 sano anay lama soo hadlin xagga halkaan, ma ka dacweyn lahayd social media?
May, anigaaba shaydaamadaanu sanka ka gala kii furay carruurta iga dhalay, Ilaahay ii daayey.
Yaad ku dacweyn lahayd?
Reerkoodu ma ku dacweeya, weliga cid kale uma tegin.
Iyo Faamiligiisa soo maa?
Haa.
Meeshan waa social media, soo maa?
Sax.
Haddaad cunugaagii yaraa keento tiraahdo aabihiis ma soo cunugaaga miyaad wax u dhintay mise aabihiis baa wax u dhintay?
Ilmahaygan wuxuu dhimaa.
Aabe waa la yaqaanaa, way taqaanaa.
Sax.
Hooyaa ilmaha tunka ku sidata.
Waa run.
Aabe waxaa laga raba waa biilka. Biilka dir baa laisoo wada qoraya, waa dirayaa, horena waa u diri jiray.
Afar iyo toban sano biila imka calculatorkii baan kuu qaatay lacagtan xisaabinaya.
Waa diri jiray, dhegeyso, wixii beenoo layga sheegay ma qaadanaye.
Haye, maasha Allah.
Weligeyna waa diri jiray, haddana hadday tiraahdo Soomaali dir, waa diraya, vlog baan bilaabaya.
Meherkii.
Waa bixinayaa.
Maasha Allah.
Meeqay sheegatay gabadhu?
$1000.
Waa saddex libaax, diyaar baan laaha. Maxaa kaloo layga rabaa?
Qolka ha timaado.
Maxaa kaloo layga rabaa?
Qolka ha timaado. Bes.
Maxay iga soo doonaysaa intaas oo bixinaya?
Dee waynu meesha ku siinaynaa lacagta.
Caddayn miyaa?
Haa, proof baan u baahanay.
Maya. Maya, maya.
Omaro.
Maya, maya. Faamiliga u dhiibaya.
Inay fuusto tahay waa ujeedaa.
Arrinkaa maanta ma ka hadli mayno.
We need
Waxa kaloo laga raba hala sheego. Intaas soo maaha intaas.
Dhaniyo horta Omar, waxaan caqliga gelayn inaadeen xurmay wax yar sug, hal kelmad baa oranaya. Horta waxaan caqliga gelaynin nin weynaaday oo 15 sano iyo 14 sano sii maraya, maanta biilka la leeyahay bixin mayo. War 15-kaa sano inantu xaggeed meeshadan ku maqnayd?
Weliba ku daro
Waxaan caqligeenna aanan gelayn weeye.
Weliba ku daro, wiigaanaan guursaday, gurigii baan dhisayay, waa hagaajinayay.
Hadda maya, waxaan u malay arrintu ama iska arrin masayr tahayba ama arrin masayr.
Omar Omar ku diro Xabiib, Xabiib soo qaad, Xabiib, Xabiib soo qaad, wiilka Zambia uu joogaa. Xabiib soo qabso, flower soo tuuro, private ku jirtaaye Xabiib.
Soo qabso wiilkayga.
Haa, soo
Caan bay ka dhigeen hadda, reesaan biyo dhan baa raadinaya.
Haa, maya, Xabiib wuu yaqaanaa si fiican, dahayo noo sheegaya. Xabiib soo qabso, Private ku jirtaa Xabiib.
Soo qabso. Xabiibow.
Haa, Xabiib waa nin familka yaqaano.
Teeda kale gabadha saddex nin oo kale, afar nin bay kala tageen, maxay keligii iigu soo dhigtay? Kuwii kale oo dhan bay ku dhigtay. Maxay tahay cadaalad darradan? Soo qabso Xabiibow.
Xabiib waa soo qabso, private baa ku jirtaa, soo qabso, flower soo tuuro.
Waxay la yaaban yihiin dadkan oomaarkii aan waalay oo aan qolka ku xirannay oon rabnay inaan qalanno, sidee usoo badbaadi karaa, u fiicnaan karaa, u caafimaadi karaa? War Xabiib, soo qabso.
Waan kuu xisaabiyey lacagtii, waxay kugu noqotay $1,200 oo sanadkii lagu dhuftay 14 sano, waa 14,400 oo karoon. Lacag badan maaha, intaasoo biilan ood bixinaysaa.
Dee waad waalan tahay, waan bixinayay.
Iyo 15,000 oo dollar baa lagugu leeyahay.
Ka bax Xabiib, flower soo tuuro.
Dee waan bixinayay.
Yaa garaadka Sool soo qaba, garaadka Sool wakaasi. Omaro, garaadka Sool soo qaba.
Maya, Xabiib ha soo qabto si korta.
Arrin baan dhamaynanaa Amaal, inaad Amaal, Amaal, arrin baan dhamaynanaa, sug.
Dee Xabiib ma saarnee, maxaa sameeyaa?
Omaro Anaa meel ku jiro hoos degaya, labadaaba soo qabo.
Garaadka soo qabo.
Xabiib iyo soo qabo iyo garaadka soo qabo.
Haye walaal. Haye, haye walaal.
Ah, waa kana garaadka Sool, garaadka Sool soo dhawow saaxib.
Dee Xabiib ma saarnee.
Nuur salaam.
Saaran yahay, private uu ku jiraaye, adaa soo qaban karo.
Haye, ubax soo dirsa dheh.
Waa kana ninkii garaadka Soolka ahaa, garaadka Sool ahaa horta waa kana asbarta ninkii.
Garaadka Sool soo dhoweynaada.
Omar, anigii beri maysa. Omar ku salaamaya, ii warniyo maxaa haysaa?
Fiican naadan macaan.
Iyo foostooyinka waa la isku soo raacay, haddii foostada hal mar lagugu raacay iska qaada dee.
Dee waa qaatay, waa qaatay wixii kasta oo Wixii kasta oo la iga rabana diyaar baan u ahay.
Wixii kalena iska wixii kalena iska dhamee bis waa intaa.
Maxaa kaloo meesha yaalla?
De laandheera laandheera dhalay baata bis, waaba intaa inaad.
Caawa haddii la yimaado, laysoo waco, la yidhaahdo hawshaasaa lagaa rabaa, anigu waxaan leeyahay wax walba waa fulin. Maxaa kaloo yaalla hadda? Haddii fuustaso layguma soo riixin, fuustooyinka dadna waa ka dhuuntaan oo waa ka cararaan, dadna way soo istaagaan. Anigu waxaan u ahayd fuustada laigu soo riixay diyaar. Maxaa la iga rabaa intaa? Diyaar.
Sugaynaa laakiin ilaa honeymoonka aa kasoo baxdaan.
Yaaru Hinda soo celi. Annaga sheekaa rabnaa galnay Hinda ah.
Mideeda kale ma Dadkan fiiri, dadkan mugdiga hal mid baan ku naca.
Qof dhan oo u jeedaan inuu aroos yahay fuusta isaga soo riixaya. Xataa qofka waa la sugaa. Dagaal baan ku wada gallay, waa kala adkaan weynay, meel fog baan isla gaarnay, waa guursaday. Ciyaarta suga, wanaagayga waa soo wadaa, idinkuna shartiina wada. Maxay tahay?
Omaro, su'aalan Omaro.
Toddobadii baad fuusta igu soo riixaysaa. Meey xabiib?
Omarow, wiilka berri baa la keenayaa baa laleeyahay, lasoo fadhiisanayaa arrinkaa. Dee haddii lasoo fadhiisiyo wiilka la keeno, soo wax cun ma dhacayaan markaa inaad arrinka la galo soomaa?
Warkeena wiilkayga iyo ayada iyo waxoo dhan hal mar aan caan noqono. Wiilkayga Wiilkayga maxaa
Maya.
Inaadeerow Inaadeerow, horta ninka la yidhahdo Omaro, hal mar maygiisiya.
rabaa caan?
Arrin baa ka weyn.
Anuma nin naxayaa.
Garaadka Solow, garaadka Solow, Hinda
Waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaan aniga in laygu rikaateeyaa la rabaa.
Xaaji Waceesla soo qabaa lagu leeyahay.
Omaro, may maqlaysaa horta aniga?
Haa.
Inaadeer, hawsha garaadka Sool iyo Hinda aan galno. Hinda soo celi, waa digatay.
Marka inaad talo waxaan kugu siinayaa ah inaad gabadhana wacdo, aad tiraahdo arrinka halkan hoosaan ku dhamayno.
Ina adeer.
Sidaa Ah.
Ina adeer, fiiri. Ina adeer, waxaan anaa la igu cabsi gelinayaa, anaa waxaa la rabaa in la igu khalkhal furo khalkhal. Anna ma yeelayo, nin la cabsi gelin kara maahi. Hadday timaado, may maqlaysaa ina adeer?
Inaad iswacan.
Ayeydey oo socota hadday meeshan soo gasho, anuu halkaan qolkaygaan leeyahay, qofkii i raba halkan ha igu yimaado. Wiilkayga laftirkiisu daaqadda ha soo qabsado, ha ii yimaado meeshaan, ha igu yimaadaan ayada, wiilkayga, ayeydeed, awowayaasheed, tolkeed. Saan aad hadda u saarantihiin baa usoo wada saarayaa. Waxay iga rabaan ha ii sheegaan. Aniga qof kasta oo wax iga rabay aniga ha ii yimaado, yuusan dad ii soo marin.
Ha, may horta waa runtaayo wiilka adaa dhalay.
Hadda qofkii la raadsanayo, fiiri, qofkii la rabo in lagu sameeyo Waa lagu samayn karaa.
Waa inaad horta dhegeyso. Horta wiil, may horta waa runta, horta wiilka adaa dhalay, cid kaa xigtaana ma jirto. Adigu wiilkaaga waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa, soo amaaro?
Haa.
Waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa.
Haa.
Haddaad wiilkaaga la xidhiidho, aad og tahay arrinkan maxaa meesha keenay? Maxaa
Waxa keenay walaal, dagaalku wuxuu ka kacay oo arrinkan meesha keenay waa aniga baasaboorkaaga soo dir, wiilkayga Jarmalkaan rabaa inaan keeno iyo ma keenaysid. Gabadha hooyadeed waa og tahay, ayadu way og tahay, ma rabta inay ka hadasho, ma fahamti? Intaas wey. Anigu marka ma raba hawlo hoose oo family inaan meeshaan uga hadla ma doonayo. Waxaan isku haysana waa ogahay.
Topigaas maama kor nooga saartaan Omarow iyo ninka garaadka Solow.
Maya, horta okay, maya,
Inaad arrintan haddii ninkan aad kasii hadashid way sii weynaanaysaa, dibna way soo laabanaysaa.
Maya, maya,
Waxyaabahaas bay
Kor nooga tuur Omarow, kor nooga tuur.
ninku eeg. Maya, waa tuurana Samiro, eeg.
Omarow, haddana mar dambe ha ka hadlin arrintaa. Arrintan meel kale ku dhamaynana, kor nooga tuur.
Maya, eeg.
Horta garaadka Solow, adiga gabar baa jeceshahay, gabadhaa jecleed baa rabnaa.
Ka baxdo arrinkaas hoos ku dhammee, gabadhana la hadal.
Maya, halkaasuu ku dhamaanaya.
Arrinka halkaa ku haa, waa intaa.
Halkaasuu inaadan ku dhammaanayaa. Hindawacan way diidantahay inay soo qabsato qol kastoo.